Qaybta ugu dambaysa, ninka ugu sarreeya Xamaas ee Gaza jooga waxaa la yidhahdaa Yaxya Sinwaar. Horaan idinkaga sheekeeyey intii la socotay, inta kalena waan u sheegayaa. Waa nin geesi ah. 25 sannadood ayuu xabsiyada Israa'iil kusoo qaatay. Wuxuu soo bartay luqadda Cibriga, Yahuudda luqadday ku hadlaan, siday u nool yihiin, dhaqankooda, wuxooda dhan uu soo ogaaday ninkan. Marka intii uu joogay halkaas, waxaa marka waraysiyo ka qaadi jiray niman taxqiiqiin ah, baarayaal oo ciidanka ka tirsan sirdoonka gudaha. Marka baarayaashaasu ninaa ugu sarreeyey. Hadda ninkaa waa 70 iyo dhowr sano jir, Yaxya Sinwaarna waa 60 iyo dhowr sano jir waaye. Ninkaasaa marka laga waraystay, waxaa leeyahay, maadaama dhowr jeer ninkaa aa la kulantay oo waraysiyo badan aa ka qaaday oo baaris baaris badan aa ku waday, ninkaa waa nin noocee ah, ninka halkan u galay oo Israa'iil ay aaminsan tahay maskaxdii ka dambaysay 7dii Oktoobar inuu asagu yahay, ninkaa nin caynkee ah waaye? Marka ninkaas Israa'iil way ogeyd inuu nin khatara yahay, laakiin waa lagu qasbay inay sii daayaan, sababtoo ah askaraa looga qabsaday Gaza. Xamaas waxay dalbatay marka raggii ay dalbatay in loo soo daayo si askartaa ay u wareejiyaan ayuu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar. Marka ogaada, asxaan laguma soo dayn ninkan. Isla markii la soo daayana Xamaas waxay ka dhigtay hogaamiyaha Gaza ayaa loo magacaabay. Waa ninka la leeyahay marka isagaa ka shaqeeya weerarkan cajiibka ah ee sumcaddii Israa'iil dhulka la galay. Haddaba marka ninkaas sirdoonka ah ayaa marka waraysi laga qaaday. Waraysigiyaa marka waxaan rabaa sheekooyin cajiiba oo ku jira inaan idiin soo koobo. Haddaba joornaalka la yidhaha Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu soo xiganayaa waraysiga laga qaaday ninkaas sirdoonkii hore ka tirsanaa Israa'iil. Wuxuu sheegay Sinwaar waa nin mabda' leh, waa nin dagaalamaya ilaa uu ka shahiido ayuu dhahay. Ninka hadlaa waa nin Yahuudi ah oo ninkaa dhowr jeer la kulmay. Wuxuuna sheegay ha ku fakarinina inuu ka tegayo Sinwaar magaalada Gaza oo uu ka cararayo isagoo u qaxaya ama u ordaya dhanka Masar. Waxaas ha isku daalin inuu dhahay. Sheekada maalmahan la waduu leeyahay Israa'iil ay iska dhaadhicisay ninkan Netanyahu iyo wasiira ku-sheegiisa ay leeyihiin, war ninkan ha ka cararo meesha, ha ka baxo, oo Ingiriis leeyahay Gaza ha isaga baxaan madaxda. Wuxuu leeyahay ninka ayaa lagu fakerin. Ninkan anaa dhowr jeer la kulmay, la fadhiistay, waraysiyo ka qaaday, wuxuu aaminsan yahaa ugu hudha. Marka hadda waxaas dadka ku fakaraa bacaaday qoorsagaaro ku hayaan yiri, bacaaday qoorsagaaro ku hayaan. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa ninkan marka waraystay khabiirka ah oo sirdoonka ka tirsanaa joornaalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Times. Haddaba Times marka ninkaa baaraha ah ayaa ay waraysteen, waxayna ka waraysteen xaaladda Yaxya Sinwaar. Waxa uu sheegay inuu Yaxya Sinwaar yahay hogaamiye dhab ah, wuxuuna dagaalami doonaa ilaa uu ka dhintuu dhahay, nin baqaayo maahanuu yidhi. Waxaa kaloo waraysigiisa uu ku sheegay in ninkan 150 saacadood uu la fadhiistay, uu waraysi ka qaadayay. Waxaa yaabaha la yaab kale ninkan aan ku arkay waxaa ka mid uu yidhi wejigiisa wejigaaga toos uguma eegi kartid uu dhahay. Kow, indhihiisu meesha baarka kore way madoobaanayaan uu dhahay. Ninkan marka wuxuu dhahay waa nin nooc kala ah. Marka odagan la waraysanayay waa 78 sano jir waaye, wuxuuna madax ka ahaa guddidii baaritaanka u qaabilsaneyd ninkaa baaraysay, wuxuuna ka tirsanaa hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shin Bet. Marka wuxuu waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah uu yidhi ninkan 62 sano hadda jiraa. Marka ninkan markaa 150 saacadooda hor fadhiistuu yidhi, nin iga baqaayoba maaha yidhi. Wuxuu leeyahu yidhi maalin waa tashanaynaa, maalin waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto maxaabiisha aan gacanta ku hayo. War adiga adaa hadda xabsigayga ku jira, adaa hadda ku waraysanayaa, sidee maxaabiistaada uga mid noqonayaa? Way dhici kartaa maalin in laydin waayo oo laydin raadiyo ayaa dhici doonta, maalin inaan idinka adkaano oo afka ciidda idiin gelino.
War ninka ma waashay? Kuwaa la tashaduu dhaha, wuxuu dhahay, ninkaan ma isku dhex yaacay? Sidee wax ka yihiin? Marka waxaan ogaaduu yidhi maalintaa wixii uu ku celcelinaya ninkaas inuu ka dhabeeyo. Hadda waa ka dhabeeyu yidhi ninkaas. Israa'iil afku ciidda u geliya 7da Oktoobar uu dhahay. Israa'iil hadda sumcad maa u taaluu dhahay. Awal waxay ku hanjabi jirtay, annagaa khatar ka ah Bariga Dhexe, Carab iyo wax naga daba hadli kara male. Maanta gacanku gambaday ku jiraan. Maraykanow naga soo gaar, hub noo keen. Weliba dowlad weyn isma taaban, Xamaasay istaabteen, tabartooduu tusa. Marka ninkaan wuxuu yidhi, nin aa ku degdegi kartaan maaha, nin baqaayana maahanuu dhahay. Marka xisaabta ka saaruu dhahay inaad Xamaas ka adkaanaysaan ilaa Yaxya Sinwaar uu nool yahu yidhi. Ninkaa odaga Yahuudiga ah wuxuu dhahay, Yaxya Sinwaar inta uu nool yahay, uu Gaza joogo, kama adkaan kartaanuu dhahay. Wax aa sheegi kartaan male. Maalintaa Yaxya Sinwaar dishaana laga yaabaa inay wadda idiin baxdo, laakiin inta ka horraysa ninkaana ma baxaayo yidhi, waa dhimana maahane. Ilaa shahaado uu ka qaato, uu meesha ku dhinto, wax ka socda malowdha. Marka ninkaa waraysigiisa marka wuxuu noqday waraysiga hadda Yaxya Sinwaar sheekadiisa ka hadlaya. Marka wuxuuna baray ninkaa 150 saacadood oo uu la fadhiistay inuu ahaa nin geesiya, nin cajiiba inuu ahaa ayuu wax badan naga baray. Haddaba wixii warara ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu adkeynay ugu horreeyay.